Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkayga waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo dalka Itoobiya ku sugan ayaa ka wada hadli doona dhammaystirka maamulka cusub ee Goban State. Maxay tahay sababta waqtigan degdega ah ee la rabo in maamulkaasi loo abuuro? Waan idinla wadaagi doonaa. Mid ka mid ah dadka kasoo jeeda gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal oo si cad isna u sheegay in aysan jirin cid hor istaagi karta maamulka Goban State dhismihiisa, isagoo dhinaca kalena eed kaga tuuray xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, kan Jabuuti iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ka wada qaybgelaya mashruuc muhiima oo ka hirgelay degmada Shabeelley ee duleedka Jigjiga, kaas oo la rabo in biyo xiran xaragga looga jaro. Waan idila wadaagi doonaa inta ay ku sugan yihiin saddexda mas-uul, waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan ayaan rabnaa wararkayga inaan kula wadaago. Qodobada kale waxaa ka mid ah waa sidee xaaladda goobihii dhowaan dirirtu ay ka dhaceysay ee Buurta Malaas iyo sidoo kale xaaladda hadda waqtigan. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa saaxiib yaal wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo beer oo bartayda subscribe inoo saara. Mahadsanadiin, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Haddii aanu ku bilaawno saaxiibada qiimaha badan, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhigiisa dalka Jabuuti oo ku sugan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa la xaqiijiyay in kulan horudhac ay qaateen, kaas oo looga hadlayo xaaladda guud ee gobolka Salal oo la qorsheynayo in dhowaan maamul cusub ay ka sameeyaan. Saddexda mas-uul oo uu ku jiro Abiy Axmed ayaa la sheegay in kulan saddex wada geesooda ama saddex geesooda ay wada qaadanayaan saacadaha soo aadan, kaas oo looga hadlayo dhamaystirka sidii guud ahaanba halkaasi maamul cusub oo lagu magacaabo Guban State loo yegleeli lahaa. Dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda dalka Jabuuti ayaa xoogii ugu badnaa hadda waxay gelinayaan sidii guud ahaanba maamulkaasi si rasmi ah u dhaqangeli lahaa. Dhinaca kale waxaa soconaya dadaalo ay doonayaan in Abiy Axmed saddexdu labaduba ay kaga dhaadhiciyaan sidii isna qayb uu kaga noqon lahaa taageeridda maamulka cusub ee Guban State, maadaama dowladda dalka Etoobiya iyadoo ay jeceshahay kala qaybinta iyo sidoo kale kala dhantaalida bulshada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhigiisa Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay kulankii hordhac ay wada qaateen in uu kusoo dhammaaday is-afgarad iyo sidoo kale in dhammaystirka maamulkan sida ugu dhaqsiyaha badan ee lagu hagaajiyo. Waxaa la sheegay ilaa bisha Juun ee sanadkan in guud ahaanba lasoo afmeeri doono dhismaha maamulka Guban State, sida xogo hoose aanu ku helayno, gaar ahaan shirkii ka dhacay magaalada Jigjiga oo labada mas-uul ay isku arkeen, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhigiisa Ismaaciil Cumar Geele oo iyagu qorsheynaya qaybinta maamulka Somaliland. Somaliland dhinaceeda marka la eego, iyadu waxa ay diidan tahay guud ahaanba in la magacaabo maamul kale oo lagu magacaabo Guban State iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal. Dowladda iyo sidoo kale Jabuutiba xoogga ugu badan waxay isugu geynayaan sidii guud ahaanba arrimaha loo hor istaagi lahaa, iyagoo midba midka kale uu ku dadaalayo fayla jarista ama in lugaha looga dhigo maamulka Somaliland oo hadda aqoon raadiskii ugu horreeyey isagu ka helay maamulka Israel. Tani waxay noqonaysaa dhabarjab cusub oo dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale dowladda dalka Jabuuti ay ku doonayaan in maamulka Somaliland iyagu ay cagaha ku qabtaan, isla markaana adduunka ay tusaan in Somaliland iyadu aanay dowlad noqon karin. Hadda waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa laga jaray, mar kale waxaa la rabaa Awdal State in laga jaro sida ay salmada Guban State, balse Awdal iyo Guban State labaduba waxaa la xaqiijiyey in isku mar lagu dhawaaqi doono si guud ahaanba Somaliland iyagu meesha ay kaga baxdo awoodeeda. Somaliland durba iyadu waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale howlgallo ama ciidamadii ugu badnaa hadda inay diyaariso, kuwaas oo qaarkood haddaba si horudhaca loo geeyey ee gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, oo la qorsheynayo in haddii isku dayo dowladda Jabuuti ay ka sameyso iyagu faragelin ay ku sameeyaan. Somaliland hadda markaan waxa ay diyaar u tahay inay cagta saartay dhabbihii midnimada iyo sidoo kale dowladnimada ay ku heli lahayd, taas oo dhinaca kale marka la eego dhibaatooyin culus ay kala kulmayso dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya oo iyagu diidan, islamarkaana mowqif midaysan ay ka qaateen maamulka Somaliland. Ismaaciil Cumar Geele horey waxa uu sheegay in guud ahaanba aanay dhaqangeli karin in Somaliland dowlad rasmiga loo aqoonsado, taas oo keentay xiriirkii walaalnimo ee ka dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale dowladda dalka Jabuuti in meesha uu ka baxo. Cilaaqaadkii iyo sidoo kale isu socodkii ganacsiga ee labada dhinacba ka dhexeeyey waa uu istaagay. Markii saddexaad ayay noqonaysaa in Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya aan raadi Somaliland ay kala go'aan. Tii hore waxay ahayd aqoonsigii dowladda dalka Ethiopia iyadoo ay sheegtay inay siinayso marba haddii bad laga saxiixanayo. Jabuuti si cad ayay uga hortimid, hadda mar kalena si cad ayay uga hortimid oo waxay diiday in qarannimada Soomaaliya la kala qaybiyo. Markan waxa ay doonaysaa Jabuuti iyo sidoo kale beesha Ismaaciil Cumar Geelle ee Ciise in iyagu ay yeeshaan awood ka mid ah, qayb ka mid ah dowladda Soomaaliya, isla markaana iyagu ay sameeyaan maamulkan cusub ee la sheegay in lagu magacaabi doono Guban State. Muqdisho waxaan idinla wadaagnay dhowaan in lagu qabtay shir ay isugu yimaadeen xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada kasoo jeeda gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, kuwaas oo si buuxa u taageeray in la dhiso dhismaha gobolka Awdal. Dhinacyadu waxa ay sheegeen in diyaar loo yahay in la dhisi doono Guban State iyo sidoo kale Awdal State, waana siyaasiyiinta iyagoo kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya oo markaan diyaar u ah dhismaha iyo sidoo kale dhabarjebinta maamulka Somaliland. Shirka waxaa la sheegay inuu kusoo biiri doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed kadib xarig jarka biyo xireenka, isla markaana uu qayb ka noqon doono dhamaystirka iyo sidoo kale dadaalada lagu doonayo in maamulka lagu dhammaystiro. Markaana haddii aanu fiirino, mid ka mid a dadka iyagoo kasoo jeeda gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal ayaa dhinaciisa waxa uu si cad u taageeray dhismaha maamulka cusub ee Guban State, isagoo tilmaamay inaysan jirin cid hor istaagi karta. Waxa uu tilmaamay beesha dhexe ee Isaaq in iyadu ay leedahay maamul gaar ah oo iyadu ay ilaashanayso oo lagu magacaabo Somaliland, waa sida uu isaga hadalku u dhigay. Waxaan rabnaa hadalkiisa inaan idila wadaagno.
Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti marnaba ma aqoonsanayso dal la yidhaahdo Somaliland. Waan ogsoonnahay meeshaasi reer la yidhaahdo Isxaaq inay maaragtay dimuquraadiyad sheegtaan, iyagoo dimuquraadiyaddaasi dhexdooda isku ilaaliyo, dhexdoodana ay ka kala jirto. Marna nin Habar Awalow noqdo madaxweyne, marna nin Habar Yoonisow noqdo madaxweyne, marna nin Habar Jeclaa uu noqdo. Saddex xisbiyoo Isaaqa inaad leedihiin waan ognahay. Dimuqraadiyad xagga Isaaqa uun kala ilaaliso oo beelaha kale, hadday noqoto Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Gadabuursi iyo Ciise, reer keliyaatoo xisbile kuma jirto. Adduun weynaha waxaad ku sheegtaan, been baad u sheegtaan, waxaad tidhaahdaan lix madaxweyne baa la doortay. Shan madaxweyne waxay ahaayeen Isaaq bay ahaayeen. Midna wuxuu ku yimiday markuu Ina Cigaal uu geeriyooday. Hadduuna geeriyoon ma yimaadeen. Daahir Rayaale Kaahin intuu xisbi ka furtay magaalada Boorame, xisbi Gadabuursi uu leeyahay ka furtay magaalada Boorame, da doorasho iyo codkumuu soo bixin. Nin dhintay buu maaragtay ku soo baxay uu madaxweyne ku-xigeen uu ahaa. Adduunyadana way ka jirtaa madaxweyne markuu dhinto in madaxweyne ku-xigeenkuu sii qabto. Markaasi dimuqraadiyaddaad Isaaqa dhexdiisa aad ku kala ilaalsanaysiin, annagu waddankan marti kama nihin, annakaa iska leh oo Soomaaliya baa la yidhaahdaa, oo waqooyiga Soomaaliya baa la yidhaahdaa. Guban State of Soomaaliyana wayna jiraysaa. Wax alla waxaad ka qaadaysaan ma jirto. Raggii waxaad tihiin 400 oo nin ciidamada ay Fihiimo Qooje ay hogaaminaysa ee qaqabatay baa tihiin. Markaa rag Ciise loo hanjabi karaayo maaha. Fihiimo Qooje oo gabadh maaragtay Dhulbahantaha iyo 400 oo nin oo jaranaaliyo koroneelo ku jirta qabato, maanta Laascaanood ay ku xidhan yihiin. Rag Ciise loo hanjabi karayo annagu ma nihin rag loo hanjabi karaayo.
Hagaag saaxiibada qiimaha badan, markaan haddii aanu firino, dhaqdhaqaaqyo cusub ayaa hadda laga soo warinayaa ee halka lagu magacaabo Buurta Malaas oo dhowaan ay ku dagaalameen labada beel ee halkaasi wadadega ee Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi. Dhaqdhaqaaqyada ayaa dhinaca buurta waxa uu ka soconaya iyadoo halkaasi soo gaareen, sida la sheegay, ciidamadii ugu badnaa oo iyagoo halkaasi dhaqdhaqaaq ka wada. Waxaana suuragal saacadaha soo aadan in xiisadu ay isbedesho. Dhinaca kale marka la eego, sida ay si lamid ah dhaqdhaqaaqyo kale ayaa ka soconaya, inkastoo shalay wax dagaala ama rabshada aanay dhicin, balse maanta ayaa la xaqiijiyey in xaalka uu noqon karo sidii maalmo hore uu ahaa.
Siyaad Barraana xasuuqayo, Siyaad Barraana tirtirayoo, dowladnimu Ilaahayna siiyayoo kanaan bal waxaan yar taabanayaa xarakada SNM kolkay soo gashay beeshaa dhexe waxay isku sameeyeen ee daahir ah ee cid waliba ka markhaati kacayso ayaan idiin taabanaya. Burco ka dhacay dagaallaa ka dhacay, labadii beeloodee ugu waaweynaa halkaa dagaalamay, birtay iska asleen, waa lagu kala yaacay. Burco deera ku dhal bay noqotay, deeradu ku dhasho. Waxaa dhacday haddana Berbera haddana la galay, reerkii Ciise Muuse Berbera lagu galay oo fidhin fidh loo qaadqaaday oo xagaagaa aad arkayso. Maxaad u malayn dadka xeeb intoo lagu soo duulay laga saaray oo dibadda looga bixiyo, buuraha loo bixiyey. Markaasaa warshadihii ku yaalay tii sibirka waa la burburiyey, waana la furtay. Cid baa shaki, cid buu shaki kaga jira, waa ka Dirdhaba ay ku rakiban tahay. Itoobiyaankii intay soo qaadeen weysashkii waaweynaa iyo gaadiidkoodii intay soo qaadeen baa lagu raray, waa ta Dirdhaba lagu rakibay warshadii sibirka. Soomaalida miyay weli taariikh dhacday? Maynaan maqlin weli dad Soomaaliyeed oo maxaabiis kala qabsaday, maynaan maqlin. Laakiin reerkaa gobollada dhexe, reer Sheekh Isxaaq, waxay isku sameeyeen waxay gaadhay 120 qof inay kala qabsadeen oo qolana intaa, qolana intaa, oo Burco aanu ku kala wareejinay, Burco aanu ku kala. Waxaan uga sheekaynayaa waxaa axdaafta maanta dhacaysa ee dadka looga dhigayo in dowladdii Siyaad Barre kolkay dhacday nicmo oon la galay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu madaxweyne noqdayoo, haddana Daahir Riyaale ku xigayo, haddana Siyaana ku xigayo, haddana iminkana maxay ahayday Muuse Biixi ku xigo, oo intaa unbaa dadka loo akhriyaa.
Laakiin looma akhriyo, waxa loo sheegaa un dhallinyarta Siyaad Barraanna xasuuqay oo Siyaad Barraan lahay, inay iyagu isxasuuqeen oo isbaabi'iyeen oo istirtireen. Taa ujeeddadaan ula jeedaa waa taa. Waa la caaridayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, layskuma raacsan, waa la mucaaridayay. Xataa maalin bay ka gaadhay inuu yidhaahdo: "Wallahi inaan iscasilaya oon iskaga tegaya." Waa la noo soo sheegay. Intayadii odayaweynta ahayd ee shirguddoonka u badnayd, waa Sheekh Ibraahim, waa ina Sheekh Nuux, waa Suldaan Cabdi, waa Xukule, waa Xaaji Cabdiwaraabe, waa Suldaan Maxamed Faarax. Intayadaas, waa Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Intayadaas ay iskugu tagtay aqalkiisa waanu fadhiisanay. "Wallaahi haddaan aqbalay," buuri, "inaanan joogayni," buuri. Ma meesha nin oday waliba uu leeyahay inankaa halkaa ii gee, inankaa maxaad halkaa uga qaad.